Ma aragtaa sida uu isku beddelay wakhtiga? Aniga kaama aarsanayo, balse wax ayaan ku fahansiinayaa. Bini'aadamka hal qalbi ayuu leeyahay, waana la kala qalbi adag yahay, waana la kala nasiib wanaagsan yahay. Ima dareentid in aan ku jeclahay, mana dareentid qalbiga adiga daraaddaa dhaawaca u ah, balse waxaad dareentaa mar waliba xumaanta. Dareen qofka adiga ku jecel wax walba uu yahay, waayo fursadda kuma soo maraysa mar walibo. Aniga waxaan ahay ruux ku jecel, aan ogayn jacaylka dhibka iyo dheefta uu leeyahay, balse jacaylka waxaan u haystay in uu yahay naxariis iyo farxad. Habeen walba oo aan kula hadlaayo waxaan u haystaa in ay tahay ciid. Haddaana codkaaga maqlinna waxaan moodaa in aan cariiri ku jiro. Markaan ku jeclaanayay indha aan kugu kala saaro maan lahayn inaad i jeceshahay iyo in kalento. Waxa keliya ii muuqday waa jacaylka aan kuu qabo. Ima xumi, balse markaad ogaatay inaan si xad dhaafa aan kuu jeclahay ayaad isbeddeshay. Weliba xiisahaaga wuu nusqaamay, hadalkaagana wuu isbeddelay, anigana murugadayda way badatay, dadaalkaygana wuu sii laba jibaarmay. Aad baad u nasiib badan tahay. Waxaad heshay qof ku jecel, naftiisana kaa jecel. Waxaadna heshay qof si walba aad ula dhaqanto ku faraxsan. Waxaadna heshay qof had iyo jeer kugu fikiro, qalbigana kugu haayo, kuuna sheegay in uu si xad dhaaf ah kuu jecel yahay. Adiga markaan ku bartay waxaan noqday qof mar murugsan marna faraxsan. Balse intaanu ku baran ka hor waxaan ahaa qof mar waliba faraxsan, asxaabtiisana waqti la qaadanayo. Laakiin hadda farxaddayda iyo qosolkaygaba waxay joogaan markaan kula hadlayo ama aan maqlayo codkaaga.